Markaad eegto kiradii Waaheen iyo kirada Hadhwanaag, farqi intee leeg baa udhexeeya?
Farqi badan, saddex laab baan ku odhan karaa, saddex laab.
Meherada Waaheen oo kale imisay ahayd lacagta?
Dee 1000 kama yarayn, inay ka badanta mooyaane.
Halkana?
Ha, tanna maanta kan aan ku jiraa ugu qaalisan, sikadaydan baa ugu qaalisan, waa 400. Kii hore waxaan odhan karaa Waaheen dunuubtii kiradaa gubtay, maantana tu ka daran oo lacag ka daran lays hororsanayo oo kiradii laysu yaryanayo oo iyadoona dhammaanba guryihii lays. Waxaan leeyahay ku dayda mulkiilayaasha guryahaale Hadhwanaag Waaheen leh, Hadhwanaag Mall ku dayda oo dadka walaalihiina qiimaha hoos uga dhiga. War waxaa laga yaabaa qofka walaalkooda ee meherada uu ka kareeyey iyadoon bishiiba laga iibsan 200. Carwadu inay tahay Carwo Raxma inaan idiin furay 15-ka Rabadaanba aanu furanahay, hase yeeshee maanta daahfurkeeda la gudagalay. Carwada moolkan Hadhwanaag bay ku taallaa, waayo Hadhwanaag waxa weeyaan suuq qayb ka mid ah Waaheen, suuqii Waaheen buu ka mid yahay. Marka insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa lambar wanka Waaheen ayuu noqon doonaa Hadhwanaag. Haddii aad u taqaaneen hudheel, hadda waa suuq mool caalamiya oo aad dad badan kulmiyey oo daan weliba soo gashay. Hadda intaan tirada ku hayo suuqan cid u kala hadhay daan ka maqan ma jirto, waayo anigu waxaan ahay bacadlaha dadka ku raagay qabamurtaha. Anigoo yaroo 12 jiraan soo galay suuqan.
Waxaad leedahay markaa suuqa Hargeysa Waaheen ayuu mideeyey Hadhwanaag.
Waaheen buu mideeyey. Waxaanay tahay inuu yahay dhabaarjab Waaheen ka mid ah, waayo Waaheen oo kiradu aad dadka u gubtay u dhibtay ayuu noo jebiyey kiradii. Allaha barakeeyo mulkiilaha Waaheen leh, Xasan Bulbul. Ilaahay waxaan u baranaynaa miisaanka xasanaadka.
Markaad eegto kiradii Waaheen iyo kirada Hadhwanaag, farqi intee leeg baa udhexeeya?
Farqi badan, saddex laab baan ku odhan karaa, saddex laab.
Meherada Waaheen oo kale imisay ahayd lacagta?
Dee 1000 kama yarayn, inay ka badanta mooyaane.
Halkana?
Ha, tanna maanta kan aan ku jiraa ugu qaalisan, sikadaydan baa ugu qaalisan, waa 400. Sikadan moolasha ku dhex jirtaa waa saddex iyo badh. Marka waxay ka dhigan tahay dee inay araxjo ku noqotay Waaheen. Marka waxaan u sheegayaa oon la talinayaa walaalahayga Waaheen sida Xasan Bulbul oo kale inay ku daydaan Hadhwanaag oy kirada dadka walaalahooda islaamka ah hoos ugu dhigaan, waayo markii hore waxaan odhan karaa Waaheen dunuubtii kiradaa gubtay, maantana tu ka daran oo lacag ka daran lays hororsanayo oo kiradii laysu yaryanayo oo iyadoona dhammaanba guryihii laysku eryayo nu yaabanahay ayaa socota. War waxaan leeyahay markii hore waynu gubanay, laakiin maanta fooqyada dhulka yuu la deginay.
Guryihii la isku eryanayay Waaheen iminka markii Hadhwanaag la furay wax ma ka bedelay?
Weli ma qiimeyn karo, oo waxaan qiimeyn karaa markay furanta iyaduna, markaasu ma qiimeyn karaa, laakiin hadda ma qiimeyn karo. Laakiin waxaan ku leeyahay insha Allah biidnillahi kariim way ka bedeli doontaa iyadana, oo intay ku daydaan Xasan Bulbul oo kale ayay kirada hoos inooga dhigi doonaan insha Allah biidnillahi kariim. Marka waxaan leeyahay ku dayda mulkiilayaasha guryahaale Hadhwanaag Waaheen leh, Hadhwanaag Mall ku dayda oo dadka walaalihiina qiimaha hoos uga dhiga. War waxaa laga yaabaa qofka walaalkooda ee meherada uu ka kareeyey iyadoon bishiiba laga iibsan 200 in $1000 oo kiraa laga doonayo. Dhibaato culus weeye, dhibaato culus weeye. Marka waxaa leeyahay dadkeenu Ilaahay markay dadka walaala isu naxariistaan ba isaguna u naxariista. Dhulka markaa isaga naxariistaan, isaguna samada inooga soo naxariisanaya. Marka waxaan leeyahay walaalihiin hoos u eega oo aad ha loo eego, ha la qiimeeyo kirada guryaha. Annagana waxaan leenahay suuqan jaban Ilaahay ha noo barakeeyo, sidaa Ilaahay inooga jabiyey mulkiilaha Xasan Bulbul, Allaha barakeeye, annagana kirada Ilaahay noogu naxariisto, noogu barakeeyo suuqaa Waaheenkaygana dayn mayna, waanu tegaynaa isagana oo imika wada baraashyadii way ka furan yahay, baraashkaygii labaad wuu ka furan yahay, waanan joogayaa, kana tegi maayo. Waxaan leeyahay laakiin ku dayda oo waan ku dhiirigelinaya walaalahayga islaamka si aynu isugu naxariisano, Ilahay inagana inoogu naxariisto. Taa kiradaan ka dhaafayaa. Tan anigu waxaan ku iibinayaa carwadan dharka dumarka, hadday tahay shiidkii, hadday tahay shalmadihii, hadday tahay cadaradii oo kala duwan, shoobanada kala duwan, wixii ciyaalku iida imika iida ku ciyaareen dharkoodii waan ka soo gaarsiin kara, waa dharkoodii maan keenin doorkan, laakiin waan iibin jiray awal. Shoobanka iyo waxaasaan keenay markaa lagu ciyaaraya, caruuro ku ciyaarayaan. Cabaayadihii dumarka oo kuwana dumarka oon qiimuhu dadka eryahayn, qiimo wada macaana, toobabka imika cusub soo baxay, cabaayado waa dhaseen ku dambeeyey, hadda saaka yimaadeen cabaayadahanu, cabaayadaha dhammaan si u dhan yihiin saaka yimaadeen. Qiimo dadka eryanaya maaha. Waxaan isku taxallujinayaa aniguna saan dadka saakiradii layga naxariistay inaan dadka u naxariisto oon qiimaha dadka dhulka u dhigo oon qiimaha alaabta u jebiyo. Wax kasta dadka sidaan siin jiray waxaan kusoo dhaweynayaa qiimo jaban oo dadku raali geliya oo bisha Rabaan dadku ku farxaan ayaan aniguna dadka soo dhaweynaya.
Dadka waxaan rajaynayaa saa qiimaha ay maamu idinka jebisay inaad ugu timaadaan oo ugu soo camirtaan meherada ood isugu iibsataan.
Insha Waa qaybtii saddexaad ee furanta Waaheen Hadhwanaag, ka furanta Hadhwanaag. Qaybta labaad waxay ku taallaa Waaheen, kasoo horjeedka Basbaas. Qaybta saddexaadna waa Wajaale. Marka baraashkana waa baraashkii saddexaad. Marka meheraddu waa taa, waa dharkii ragga, qiimuhu idinma ereeyo insha Allah. Si fiican ugu soo dhawaada. Waxaan leeyahay Hadhwanaag waa boqcad aada u qaaliya. Locationkay ku taallana waa meel qaaliya, waayo waxay ku dhowdahay baabuurtii, biriishkii, halbowlihii suuqa weeyaan baan odhan karaa. Waana qayb ka mid ah un Waaheen. Markaad Hadhwanaag aada maqasho, waa qayb Waaheen ka mid ah. Marka insha Allah alaabtaa qiimo badan baan idin keenay, waanu sii ballaadhina, waanu sii wadanaa, alaabooyin kalena kusoo biiri doonaa insha Allah imanka inaga maqani. Marka xafladda yar baan caawa ilaahay idinka la qabtay, xafladda caawa xadhigga laynooga jaray aawadeed baan idinku soo dhaweynayaa. Qiimuhu qiimo alaab tayala baanu keennaa, alaab aada u fiican baanu keennay, aad bay u qaadatay alaabtan, u wanaagsan tahay, qiimuhu idin eri maayaan. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada college kan qiimaha badan ee Hadhwanaag ku yaala. Qiimuna qiimadin eryay maaha. Si fiican u socda, si fiican ula socda. Kabihii weeyaan, kuwan waa kabihii, kuwan waa saraawiishii, kuwan waa shaadharkii, qaybtan waa shaadharkii, qaybtan waa garamadii. Marka insha Allah la socdaan leeyahay dhalinyarada. Waxaan oo labiskii dhalinyarada, odayaashana laftigoodii ku jiraan, cumaamadihii iyo shaadharkii odayaasha, macawiso, xoolo badan bayn kusoo biirin doonaa, aadna qiimuna idin meri doona insha Allah. Waa kusoo dhawaan doontaan. Dhallinyaradan u furanaa ka mid tihiin. Markaa soo dhaweeya Hadhwanaag Mall ayaan idin leeyahay, soo dhaweeya, aada u soo dhaweeya. Qaybta shaararka, qaybta garamada, qaybta kabaha, qaybta saraawiisha, caaqiladii iyo dee cuqaasha dharkoodina waan soo wadnay, odayaasha dharkoodii. Maanta waa qaybta dhalinyarada, iyaguna way socdaan. Oo hadda cumaamadii oo kale waa kan, cumaamadii oo kale imika wayna baali yaalaan. Shaararkii odayaashu waa kun, way islaxan yihiin. Cumaamadihii iyo goyaashii shaalka odayaashuna waa kuwa halkaa dhulka yaalo, waa inoo diyaar. Marka insha Allah waan.